Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa saldhig ka dhagax dhigay magaalada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka oo halkaasi hadal ka jeediya uu sheegay in saldhiggan uu ka mid yahay saldhigyo kale oo deegaano kala duwan ay kasoo dhagax dhigeen. Cabdicasiis Cagaweyne ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu jecel yahay horumarinta dalka, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaannu maanta joognaa magaalada Ceerigaabo oo aannu ka dhagax dhignay saldhiggii labaad. Sidaa arkaysaan, xaafaddii hore waxay ahayd xaafadda 26-ka Juun, iminkana xaafadda 18-ka Mey. Waxa socodkayagan, safarkayagan 5ta cisho qaatay ee la yidhaahdo Ilaaliyaha Nabadda, waxa uu ahaa safar mucjiso ah. Waxa uu safarkani bilaabmay habeenkii qaaliga ahaa ee hadiyadda qaaligii xagga sare inooga timi ee habeenkii loo soo dhiibay rasuulka salaadda. Maalinnimadeedii buu bilaabmay, iyadoo waddanku fasax ku jiro ayaannu labadii saldhigga u horreeyey Boorama ka dhagax dhignay. Waxa uu gabagaboobi doonaa insha Allahu markaa labada saldhigga u dambeeyo inaannu Hargeysa ka dhagax dhigna, haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaannu ku nimi Ceerigaabo annagoo nasanin. Waa sababta uu safarkan u noqday Ilaaliyaha Nabadda. Waxaa fikirkaa saldhigyada qaybinteeda lahaa taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan taliyaha mar horena waan u mahadnaqay, mar labaadna ugu mahadnaqayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo la qaatay oo isna arrinkaa xoog geliyena waa u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha iyaga guddiga qandaraasadana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo maskaxda waxaanoo dhan ka dambaysay ah, qofka waxaanoo dhan loola tegey ee soo aqbalaya. Runtii madaxweynuhu wuxuu jecel yahay waddankana inuu horumar weyn ku tallaabsado. Waxa kale oo aan maanta halkan Ceerigaabo aan ugu imi runtii badhasaab aqoon-yahana runtii oonu saaxiib nahay, muddadii uu joogayna Ceerigaabo wuxuu ka qabtay aanu annaguba aragno. Badhasaab, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Wax wanaagsan oo la taaban karaanu intaanu soo dhex marinay gobolkaba iyo degmadaba ka aragnay. Meeyarka Ceerigaabo runtii oonu aniga muddo hore oona aanu soo wada shaqaynaynay oonu ku wada jirnay guddiga meeyarrada, markaana odayga meeyarrada ahaa, nin aad u sharaf badan ahaa, maantana meeyir waxaad furtay waddo cusub, dhulkaad adigu lahayd baad meeyar bixisay oo saldhigga laga dhisayaa. Taa maayir qarankaa kuugu mahadnaqaya, annagoo dawladdii dhexe ka soconnaa kuugu mahadnaqaynaa maanta.